Brazilsha Africa ayaan u aqaanaa anu Soomaaliya. Waxaa naga go'an ka wasaarad ahaan inaan ka shaqeyno horumarinta isboortiga dalka. Waan ammaanayaa duruufta lagu soo waday kooxaha dowladdu leedahay, kooxaha dadka shakhsiyaadkaa leeyihiin. Waa wax fiican oo meel fiican baa lagu soo mooday, waanu ammaanan. Shirkadaha waaweyn ee dalkan inay sponsorship qaataan oo garoomo maal gashtaan si priority aad u yeelataan, oo xildhibaankii cod idiin soo doonta, madaxweynihii cod idiin soo doonta, wasiirkii idiin yimaada aad u dhahdaan idiin codayn mayno haddaydan ahmiyadda koowaad iyo labaad sport siin. Marka koowaad u mahad celinayaa mahadda Alle kadib kooxaheenna under 15ka iyo under 17ka oo guul weyn inoo keenay. Runtii ciyaartooyda waa u hambalyeynaynaa. Ka wasaaradda ciyaaraha ahaan waxaa noogu muhiimsan waa bahda isboortiga caawa halkan fadhida. Waa mahadsantihiin, guul baa keenteen, national pride baa tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bangiga IBS. Waa bangi qaran oo waxa weeye dee mar kasta garab taagan horumarinta isboortiga dalka Soomaaliya. Walaalayaal dhammaantiin, sida aad ogtihiin waddankeenna xaalad uu ku jiro, xaaladda uu ku jiro waa xaalad soo kabanaysa, laakiin weli ma dhowa. Waxyaalaha aan u isticmaali karno, Soomaalidu waxaa la yidhi waddadii iska maaragtay wada hadal iyo hal wada hadal waa wax fiican, laakiin toolka ugu muhiimsan ee aynu isticmaali karno oo mustaqbalka dalkan aan ku badbaadin karno, aniga waxaan aaminsanahay inuu yahayba sportska dalkan lagu badbaadin karo. Sportskuna dee waddan walba sports buu ku badan yahay, oo innaga sportskiina asaasiga waa footballka. Football crazy nation baynu nahay, dad dal footballka jecel oo qof kastoo hadda ciyaarin ma jiro. Brazilsha Africa ayaan u aqaanaa anu Soomaaliya. Haddii aynu isticmaalno tool aynu ku badbaadin karno jiilasheenna, mustaqbalkeenna, dadka ku jihayn karno, waxa weeye anu waxaan aaminsanahay isbeddel halkaas inuu ka imaan karo, waana sida wasaaraddu rabtay inay ka shaqayso. Waxaa Ilaahay mahadiyay inuu sanad cusub bilaabanayo. Ilaahay sanadkaas bahda isboortiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed khayr ha ugu dhammeeyo. Waxaa naga go'an ka wasaarad ahaan inaan ka shaqayno horumarinta isboortiga dalka. Inkastoo dee culaysyada jira ee waddanka ka jira ama dowladda haysta oo dee gacmaheedu laaban yihiin, laakiin waxyaabo badan baa la samayn karaa haddii la wada shaqeeyo oo bulshada Soomaaliyeed wada shaqayso. Isboortiga priority waan ka dhiganaa. Waxaan qirayaa oo ogahay, anigoo ah nin dhallinyaro ah oo wasaaradda meel muhiima u jooga, isboortiga dalkana mas'uuliyad badan iga saaran yahay, isboortiga sidii la rabay uma prioritize garayno, haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaynu nahay dowladdaba. Dadka aynu kula baxsan karno isboortiga dalkan, oo ciyaartooyga ama kooxaha ama xiriirka gacan weyn siin kara, shaqada badan haya, waa private sectorkeena. Private sectorka oo ay fahmeen bangigeenna iyo bahda IBS. Waxaan rabnaa in kuwa kalena Ilaahay noo soo hanuuniyo sida IBS nooga dhigo. Sababtoo ah horta int sadaqa ma aha, kow waa waajib qaran inaad jiilka dalkan badbaadisid. Sababtoo ah markaad company weyn tahay, social corporate responsibility wax la dhahaa ku saaranba, diinta Islaamkana waa ku xusan tahay, thuladkii weeyeba. Xaggan kalena waxaa waaye haddiiba shirkadihii gaalada ee adduunka ama ganacsatadii ay samaynayaan, maxaan u samaynaa laanahay innagoo Soomaaliya? Midda kale, waa wax dhaqaalo badan ku jiro, waa wax dhaqaalo badan ku jiro haddii si fiican loo manage gareeyo, si scientific ah. Annagoo ka wasaarad ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa in private sectorku uu la wareego, waxaan dhihi karnaa la wareegaba isboortiga dalka, si la mid ah dee Yurub. Waan ammaanayaa duruufta lagu soo waday kooxaha dowladdu leedahay, kooxaha dadka shakhsiyaadkaa leeyihiin. Waa wax fiican oo meel fiican baa lagu soo mooday, waanu ammaananaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa sida hadda laga dhawaajiyey la durayba, shirkadaha waaweyn ee dalkan inay sponsorship qaataan oo garoomo maal gashtaan oo manage gareeyaan. Waa wax la faa'iido la tijaabiyey, dad hore khubro Soomaaliyeed ka hadleen, marar badan laga hadlay, si aynu national pride u yeelanno. Kubad la ciyaaraya maaha waxaan, waa calanka Soomaaliyeed meesha la geynayo. Waxaan rabnaa inaan ciyaarno koobka qaramada Afrika, waxaan rabnaa inaan World Cup aadno. Waa la samayn karaa. Waddamo badanoo waxaa jira Afrika taariikhdeeda haddaad haysaan Ayagoo xaaladahooda dhaqaale ama duruufahooda siyaasadeed adag yihiin, haddana sportska ama especially football aan caawa halkan fadhino, football ku excel gareeyey. Waa la samayn karaa. Ummad Soomaaliyeed ayagoo dee xilli adag lasoo marayba soo private sectorka ma badbaadin, waayo sportsku wuu badbaadi karaa. Laakiin waa inaan u fahanno inay wax muhiima tahay. Hadda maadaama dee aniga mas-uuliyaddeeda tahay horumarinta sportska, wax badanoo awoodnana aysan jirin, mararka qaar waan fikeraayo, waxaan dhahaa, "Warniyo, xaggee ugu dhowoniyo sportigan dalka?" Markaasaan waxaan war qof iyo cod iyo waxbaa la sheegaya hadda doorashooyin. Dhallinyarada Soomaaliyeed afka ma furataayo, ma dhahdaa, "War xataa haddaad codaysaan idinka codka ugu badan bixin doona waddanka sanadaha soo socda haddii doorasho xalaala dhacdee, si priority aad u yeelataan oo xildhibaankii cod idiin soo doonta, madaxweynihii cod idiin soo doonta, wasiirkii idiin yimaada aad u dhahdaan, idiin codayn mayno haddaydan ahmiyadda koowaad iyo labaad sport siin"? Baasha marka isboortiga meel kasta aan u gallo, innagu aan daacad ka noqonno inaan nolosheenna ku beddelno oo ay inoo noqotoba wax shaqo abuur sameeya, waddanka badbaadiya, mustaqbalkiisa aan ka dhigno, yaynan ka dhigin. Waxaa nasiib darro ah in dee ciyaartooyga hadda fiic waddankan iyagoo under 17 meelaha ugu fiican oo kubadda laga soo bilaaba under 15, marka dambe ay ka niyad jabayaan. Markii la rabay dee 20 markay gaaraan, waad ogtahay cimriga footballka, professional footballer cimrigiisu hadduu 32, 33 gaaro, waxa waaye dee waa waqtigiis qiimihiisaaba hoos u dhacaya, dee kala iibsiga wax adduunka waa la socotaan. Marka waxaan rabnaa inaan ku mitidnaba waxaa waaye shakhsi xirfadyahan ah oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, ilaa 10 jirkiisa ilaa iyo 30 jirkiisa, waaba shaqo fududba. Marka waxaan rabnaa walaalayaalka wasaarad ahaan iyo bahda isboortiga xiriirka waan la shaqaynaa, waanu la sii shaqayn doonaa, meel kastaanu u galanaa. Private sectorka waxaanu baaq weyn u diranaa inay way dadaalayaan, dadaalka laba jibaaraan oo saddex jibaaraan oo afar jibaaraan. Ka dowlad ahaanna si guud waxa weeye aan uga wada shaqayno sportsku priority noqdo. Waxaan xusayaa wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradaheeda dibadda, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee idinku maaragtay aad mas-uul ka tihiin, shaqada fiican aad haysaan ee taageerada iyo garab istaagga qaranka ah. Kulankanna waxaan leeyahay dee dhalinyaro waa idinka, anugu hadalkaan idinku dheeraynay. Hambalyo, hambalyo, guulaysta. Ilaah idinkii waxaan rajeynaya inaad noqotaan kuwii qarankeenna, xulka qaranka rasmiga ah matala, koobab u keena, ka markhaati noqdana isbeddelka la rabo dalkan ee isboortiga inuu ku tallaabsado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.